Dufcaddii sideedaad oo ardaya ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana ardayda loo qabtay munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyo. Waxaa goobjoog ahaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cuqaal, waxgarad, waalidiin ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Waxaa halkan si wadajira uga hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, iyo boodhka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi.
Kadib marka koowaad, ardada maanta halkan loogu qalinjabinaysa ee inaynu u ducayno, u dardaaranno isugu nimi, waxa weeye waa arday dhan 341 arday weeyaan. Waxay isugu jiraan dibloomooyin iyo digriin. Waxa weeye waxaa digriin oo ah 141 arday, 200 ee kalena waxa weeye waa dibloom. Ardada intaa leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa. Sidaa la sheegay, hooyooyin baa ku jira, ilaa afar lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira oo aynu maamuusi doonno, oo waxa weeye ina tusaya sida jaamacadda loo qaayibay ee loo aqbalay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo gooni u ammaanayaa wasiirad waxa weeye Doctora Naciima oo ah wasiirka waxa weeye wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, iyo waxa weeye Ladan oo agaasimaheeda ah, agaasimaha halkan u jooga oo Adna ah. Wasaaraddaasi waxay jaamacadda iska kaashanayeen fasal dhan oo dibloom ah oo 2 sano dhiganayay oo social work-ga arday bilaash wax lagu barayey. 20 arday bay ka bixinayeen. Jaamacadduna waxay tidhi 30 baanu ku daraynaayo, wasaaradda Garoowe waxa weeye uga nooga roonaan maysa ardaydeenna. 30 arday baynu ku darnay, 50 arday baa 2 sano bilaash wax ku baranayay. Maanta waxa weeye dibloomkii bay dhammeeyeen.
Jaamacadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirki jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan. Macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arrintaas. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa dhammaanteen inaannu garab istaagno jaamacadda maalinta riyada ahayd, maantana runta ah, dufcadii sideedaadna ay ka qalin jabinayso oo la sheegay tirada iyo nooca yihiinba la sheegay. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga.
Awoodal ka dhigno bahda Jaamacadda Bariga Afrika qaybeeda kala duwan, hadday u sarreeyaan iyo haddii kale, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka qayb qaadan doonaa jaamacaddan scholarshipkeeda sida ay wasaaradda haweenku uga qayb qaadatay. Wasiirkii waxbarashada waa joogaa maanta, waxba ha noolna hadhana, wixii culaysa nala saaraya diyaar baa ka dowlad ahaan, haddii Allah awoodal ka dhigo.
Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxbarashadu waa horumarka. Qofkii raba inuu horumar gaaro, marka hore waa inuu waxbartaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Ardada social work-ga ah oo wasaaradda haweenku gacanta ay ku hayso, mar kasta waxaan leeyahay waxqabadka dumarku sibaa loo hanjiyaayo gadaal loo dhigaaye, in waxqabadka wasaaradda haweenka aan sheego. Kow waxaa weeye, wasaaradda haweenku waxa ay taageertaa, wakhti gelisay, juhdi ku bixisay in social work-ga la keeno degmada Buuhoodle, iyadoo degaano kale ay tartan culus ugu jiraan. Ardada social work-ga baratay waxaan u ballanqaadayaa oo laygala xisaabtamayaa shanta arday oo ugu horaysa oo ugu sarraysa inay shaqo helayaan.
U noqdo marka ballanqaadkii halka laga sameeyey, waxaa laga yaaba reer Buuhoodle waxay leeyihin: "Talo wasiirku ardayda faraha badan ee dufcaddii sideedaad ay halka ka baxday, isagu muxuu ballanqaad u hayaa ardaydan?" Ardayda jaamacadda ka baxday ee hadda heshay bachelorka, tiro arday ah.
Oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino masters degree. Tiro arday ah oo diblooma hadda haysarta rabta inay bachelorta qaadatana, waxaan rabnaa inaan kala shaqayno Jaamacaddan Bariga Afrika iyo jaamacadaha kaleba in ay siiyaan si ay u heli lahaayeen digriga ku xiga. Ardayda hadda imtixaanka sugaysa, imtixaanka uu u maqan yahay, dabcan haddaa la saxayaa, sixidii baa lagu jiraa, bisha tandhamaadkeedu soo baxayaa. Waxaan rabnaa 10-ka arday ee ugu sarraysa degmadan ama gobolka Cayn, degmadan magaaladan aynu joogno, 10-ka arday ee ugu sarraysa iyagana in aan siino waxbarasho bilaasha.
Adinaya inta nagu soo sharaftay kulankan ee bari iyo bogoxba nooga timid, jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay intaad noo soo socoteen iyo intaad sii socotaanba danihiinna ha idiin fuliyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jaamacadda East Africa laanteeda bariga, laanteeda Buuhoodle, waxaan ugu hambalyaynayaa guushan sannadeedka ah ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay xilliyeedka ah ee ay ku guulaysteen, ee ay noqdeen laantii ama xaruntii ee qaaday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kaalinkii ugu horreeyey ee jaamacadda East Africa. Laanta waxaa la qaba shacabweynaha reer Buuhoodle garab istaagay, ay waalidiintu u horreeyaan, ay ganacsatadu ay ku xigaan, wadajir baana gacmo wax ku gooyaan. Waxaan mahadinayaa Doctor Cabdulaahi Cabdisamed oo sida la sheegay sanadkana Suudaan ku soo dhammaystay doctoratekiisii ku soo diyaariyey, maantana ay laantii uu deanka ka ahaa ay ku guulaysatay ama ay noqotay hormuudkii laamaha East Africa.